Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga dawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xog cusub oo na soo gaadhay, taasoo la xidhiidha in kooxda argagixisada ay qorshaynayso in ay weeraro ku qaado goobo istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taas oo weliba xigta duleedka magaalada Muqdisho ama dhinaca magaalada Muqdisho. Deegaanada ay xogtu nagu soo gaadhaysa in kooxahani ay doonayaan inay weerar ku qaadaan waxaa ka mid ah deegaanka Janaale oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin xiga dhinaca magaalada Muqdisho, iyadoo horeyna kooxahani ay ula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle, deegaano kalena ay weerar ku qaadeen oo ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku dhigaan. Waxaa horey maalmo ka hor ay kooxdu la wareegeen degmada Owdhiigle, Bariire, Sabiib, Caanoole iyo deegaano kale oo intay isku day ay ka sameeyeen ay ku guuldaraysteen. Haddana waxay qorsheynayaan in guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose gacanta ay ku dhigaan, iyadoo dowladda federaalkuna ay ku mashquulsan tahay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay iskugu geysay awood ciidan iyo awood dhaqaale wixii ay haysayba. Madaxweynuhuna maalmihii lasoo dhaafayba uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Haddaba khatartan iyo xogtan hoose ee soo baxday ee suurtagalka ay tahay in maalmaha inagu soo aadan ama saacadaha inagu soo aadanba ay weeraro ku qaadaan ayaa muuqaalkan dul istaagi doonaa, iyo weliba khatarta ay u keeni karto amniga magaalada Muqdisho iyo culaysyadan hadda dowladda haysta waxa ay kasoo kordhin karto ayaynu eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa abaabulkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, halka uu marayo iyo ciidamadii tirada badnaa ee dhinacyada kala duwan ee halkaasi lagu diyaariyey, tallaabooyinka ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay qaadeen, iyo xogaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo cududa iskugu imaato iyadoo naftirkeeda aan tilmaami doono ayaan soo qaadan doona hadduu Allayno. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago wafdiga uu hogaaminahayay guddoomiyaha guddiga Komishinka Midowda Africa oo safarkiisii ugu horreeyey ku bixiyey ama ku imaaday magaalada Muqdisho, iyo waxa safarkiisa uu salka ku hayo ama soo dedejiyey oo ka dhigay Muqdisho safarkiisii ugu horreeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, xog cusub baan idiin wadaa oo ka soo baxday kooxdii argagixisada ahayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog cusub oo la xidhiidha in kooxda khawaarijta ay doonayaan inay weerar ku qaadaan deegaano badan oo ay ka mid tahay deegaanka Janaale oo markaasi istraatiijiya islamarkaana dhaca dhinaca magaalada Muqdisho kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aan ogsoonayn in kooxahani ay weeraro isdaba jooga oo qaarna ay ku qabsadeen qaar dhul badan, qaarna ay dhul ay ku qabsan waayeen ama ay ku guuldaraysteen ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose ayaynu ku horeynaynaaye, waxaa maalmo ka hor ay la wareegeen kooxahan argagixisada degmada Owdhiigle, Caanoole, Sabiib iyo sidoo kaleeto Bariire oo dhammaan intaba gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Deegaano kale ayaa jira oo weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen, balse ay ku guuldaraysteen kadib markii iska caabin xoogan iyo jabba weliba lagu gaarsiiyey oo ay markaasi u suurtageli weyday inay gacanta ku dhigaan. Kooxdu waxa ay diyaarinayaan in weeraro isdaba joog ah ay ku qaadaan gobolka Shabeellada Hoose, maadaama dowladdu awood iyo culays ay soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr iyo toban deegaan ay ku qabsadeen asbuucyo ka hor gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Sidaan wada ogsoonahayba, dowladda waxay ciidan haysay Macawisley, ciidamada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan waxay iskugu imaadeen gobolka Shabeellada Dhexe oo abaabul ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafayba. Guluf culus oo kooxdu aysan u barbardhigi karin ayayna dowladdu ay ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo marka u muuqata in dowladdu dagaalkeeda hal weji oo keliya ay ka dhigtay ama hal dhinac ay culayska saartay, fursadna u noqon karta kooxahan argagixiso in markaasi ay u dabamaraan deegaano kale. Kooxdu waxay doonaysaa in gobolka Shabeellada Hoose ay dagaal ku qaado, kadibna dowladda ay kala jebiso awooddeeda, dhinacyo badanna ay markaasi furimo dagaal ay kaga furto. Walow iyaga naftirkooda argagixisadan jab xoogan u gaadhay oo dagaaladii ay ciidamada la galeen lagu jabiyey, duqeyn isdaba joogana ay ku socoto oo diyaaradaha qumaatiga u kaco ee markaasi saaxiibada Soomaaliya iyo kuwan Bayraktar Akinci ee markaasi Turkiga lagu farsameeye Soomaaliya ay heshay maalmihii lasoo dhaafayba jab aad iyo aad u xoogan kooxda la gaarsiiyey. Haddanana waxaa kooxdu ay wadaa qorshayaal aad u halis badan oo haddii ay u suurta gashana ay suurtagal noqon karto in magaalada Muqdisho qaybo ka mida ay galaan. Warar kale ayaa iyadana sheegaya in maalmaha inagu soo aadan ay suurtagal tahay in kooxdu Deegaano hoos taga Ceelasha Biyaha iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdishoba in ay dagaal ay ku qaadaan. Waa khatar kale oo soo kordhay haddii dowladdu aysan ka hortegin oo markaasi aysan awood kale aysan ku wajihin gobolka Shabeellada Hoose, oo aada moodid dowladda si ka duwan sida ay hadda ololaha uga wado gobolka Shabeellada Dhexe ama ayba hoos u dhigtayba khatarta ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, oo markaa dowladdu ay taagadkeeda koowaad iyo awoodeedaba ay saartay oo keliya gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa iskugu tegey ciidamadii kumaandooska Gorgor, Danab, ciidamadii booliska Soomaaliyeed, kuwii xataa asluubta ayaa qeybkaabaa laleeyahay dagaaladaas oo furimaha hore la geeyey. Waxaa xagga kale ku sugan boqolaal, waxa wey amaan dhahne kumanaan askari oo ciidamada xaqudirirka ee macawisleyda ee deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamadii Galmudug, daraawiishta Galmudug, kuwii Hirshabelle, kuwii Ahlu Sunna, kuwa ay leeyihiin qabqablayaal deegaanadan ka soo jeeda ama hayb ahaan ama gurmadba ku imaaday, sida hadda Libaan Shuluq oo Galmudug ka soo jeeda oo furimaha hore ku sugan, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan oo iyaga naftirkooda ciidamadoodii geeyey furimaha hore ee dagaalka. Waa gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya intaasoo awood ama ciidan aan tirinay. Waxaa intaas sii dheer ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya uu jooga Midowga Africa oo ayaga naftirkooda qaybka. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Etoobiya ay qayb ka yihiin oo ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, diyaaradahooduna ay qayb ka qaadanayaan duqaymaha lala beegsanayo kooxaha xagjiriinta meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba Soomaaliya. Iyadoo intaasoo awooda ay jirtana, weli tallaabo cad oo muuqata ma jiro, markii laga reebo in gulufkaasi uusan ciyaar ciyaar dhacaynin, aadna uu u culus yahay. Wax hadda tallaabo muuqata oo dowladdu ay qaaday ama deegaano ay kula wareegtay ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay deegaanada Labagaras, Alkowthar, Daarunicma iyo aagaas oo degmo deegaano hoos yimaada degmada Ceelbaraf oo markaasi ay dagaallo xooggan ay ka dhaceen, laakiin tallaabadii ay bulshadu filahayeen weli lama qaadin. Iyadoo weliba ku darsade madaxweynaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, habeenna uu ku sugnaa degmada Maqakoori ee gobolka Hiiraan, habeenno kalena uu ku sugnaa degmada Cadayleh oo maanta uu dib ugu laabtay, isagoo markaasi soo dhaweynaya wafdi heer sara oo Midowga Africa ka socdo magaalada Muqdisho soo gaadhay. Si kastaba xaaladdu weli way taagan tahay, marxalad adag ayuu ku jiraa gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Kooxduna waa isdiyaarisay oo waxa ay ku howlan tahay sidii ay u khalkhalgelin lahayd ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda iyo dhinacyada markaasi dagaalka kala soo horjeeda, dagaal furimo dagaal oo fara badanna ay ugu furi lahaayeen oo markaasi ay ku doonayaan inay qaybo ka mida labadaasi gobol ay ku hantaan. Waxay wararku sheegayaan haddii ay u suurta gasho in degmada deegaanka Janaale ay qabsadaan, horeyna ay buundooyin muhiim u ah magaalada Muqdisho dhinaca dhaca ama degmooyinka dhaca magaalada Muqdisho dhinaceeda ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ay qabsadeen, waxaa suurtagala laleeyahay inay u fududaato gelitaanka magaalada Muqdisho hadday deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba weeraradaasi iyo xogahaas hadda soo baxay wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminahayo guddoomiyaha Komishinka Midowda Africa ee dhowaan la doortay, waana safarkiisii ugu horreeyey oo uu kusoo gaadho ama uu ugu ambabaxo dal kale oo markaasi ama dalalka 54-ta dowladood ee Africa ee markaasi ku midoobay daladan Midowda Africa. Waa dalkii ugu horreeyey ayay Soomaaliya noqotay. Warar kala duwan ayaa la hadalhaya oo siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigaya waxa safarka guddoomiyaha kusoo beegay in magaalada Muqdisho ay noqoto safarkiisii ugu horreeyey markaasi dalki ama dalkii ugu horreeyey markaasi uu safar ku tago. Walow isaguba uu sheego, uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada aan ku jiray abaal badan buu ii galay, waxyaabo badan buu ila qabtay, uu yidhi. Haddana waxaa jira warar hoose oo soo baxay oo la xidhiidha in guddoomiyuhu safarkiisa uu soo dedejiyey uu ku yimaaday magaalada Muqdisho weerarkii madaxweynaha Soomaaliya lagu qaaday maalmo ka hor xilli uu u safreeyey gobolka Shabeellada Dhexe, iskudaygii dil ee kooxda argagixisada ay u qorsheeyeen, weerarkii qaraxa ee ka dhacay deegaanka Ceelgaabta ayaa sabab u noqday baa leeyahay in guddoomiyuhu sida ugu dhaqsiyaa badan magaalada Muqdisho uu u imaado si markaasi ugu kuurgalo xaaladda amni ee madaxweynaha iyo sidoo kaleeto sida ay wax usoo gaadheen iyo khatartii uu ka badbaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la beegteen kooxahan argagixisada. Waxaa aad loogu badinayaa marka in guddoomiyuhu imaatinkiisan oo uu soo dedejiyey oo markaasi uusan qasad hore uusan ka lahayn in magaalada Muqdisho ay noqoto meesha ugu horeysa ee safarka uu ku tago, arrimahaasi oo markaasi caalamkuna aad u hadlaya. Dowladaha adduunka ayaa madaxweynaha usoo dirahayay dhambaal ay markaasi ugu taaniideynayaan ama ugu maaratay ku garab istaagayaan isku daygii dil ee kooxdaasi ay la beegsatay ee uu ka badbaaday. Ciraaq ayaa ugu dambeysay oo shalayto soo dirtay dhambaal ay markaasi ku bogaadinayso sida geesinimada le madaxweynaha Soomaaliya furimaha hore u joogay iyo iskudaynimadii ama iskudaygii fulaynimadaha ee kooxda argagixisada ay ku qaaday ee markaasi uu kaga badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygii dil. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.